Soo dhoweynayaa xilka la ii doortay oo aan jeclahay inaan sida uu yahay.
Galmudug madaxa kor uma qaadin labadii sani uu jira taliska Madaxweyne Xaaf, kaas oo la doortay 3dii Maaj 2017. Cidda lagu haysa Galmudug si dhaba looma oga, waxaase hoggaanka maamulku uu eedda dusha ka saaray dowladda federaalka ah, taas oo iyaduna aan eedda wada qaadan, haddana aan wada diidin. Bisha Juun ee sanadkan sida sharciga ah waxaa dhacaya baarlamaanka Galmudug, kaas oo muddada xilhayntiisu ay tahay 4 sano, halka sidoo kale bisha Julaay ee isla sanadkan ay Galmudug ku heshiisay inay madaxweyne doorato sida uu dastuurkoodu qabo. Xaaf isuma arko inuu dhammaystirayo wakhtigii u haray madaxweynihii iscasilay Cabdikariim Xuseen Guuleed. Ahlu Sunna Waljamaaca oo maamulka dib uga soo biirtay waxay aaminsan tahay in dhismaha Galmudug uu bilowday markii ay labada maamul isku biireen. Dadka magaalada Cadaado waa gadoodsan yihiin, waxaana ay dareemayaan in ballan looga baxay, halka qabaa'ilada qaar ay ka cabanayaan sadbursi. Waxyaabahaasoo dhan ayaa u baahan xallin. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa maanta tegaya Dhuusamareeb, halkaasoo ay ka bilaabanayaan wadahadallo lagu xalinayo ismariwaaga Galmudug. Dowladda federaalka ayaa u muuqata inay hadda toos u wajahayso xaaladda Galmudug. Wasiir Sabriye oo dhowaan ka hadlahaya arrimaha Galmudug ayaa sheegay in xukuumaddu ay fahamsan tahay ahamiyadda maamulkaas, ayna muhiim tahay in la helo xal uu dhinac walba qaadan karo. Cabdi Maxamed Sabriye ayaa la kulmi doona Madaxweyne Xaaf, wasiirka koowaad Shaakir, hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud iyo odayaasha deegaanka, waxaana sidoo kale la filan karaa inuu tago Cadaado oo tabasho qabta iyo Xiraale oo ay dagaala beeleedyo ka jiraan. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa in doorashada Galmudug ay wakhtigeeda ku dhacdo. Wakhtigu wuu socdaa. Galmudug waxay lumisa 4 sano oo muhiim ah. Weli gacan looma qaadan dhulka gacanta ugu jira Al-Shabaab, lama dhisin xarumo dowladeed, lama tijaabin dhismaha hanaan maamul oo shaqayn kara, tiyo ay jirto inaan waxba laga qaban arrimaha dib u heshiisiinta. 4 sano kadib maxaa la gudboon reer Galmudug?